Waxay sidoo kale sheegeen tallaabooyinka Abiy uu qaaday, siyaasadiisa iyo tallaabooyinka maamulkiisa uu qaadayo inaysan marnaba ka turjumaynin rabitaanka iyo matalaadda qowmiyadda Oromada. Waxay sheegeen in ay mar walba ixtiraamayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo waxyeeleynaya xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya.
In Soomaaliya lagu xadgudbo.
Warkan marka ka soo baxay, Nuurow, qaabkaas uu u dhignaa nuxurkiisa marka la fiiriyo, waxayna ku baaqeen in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, oo marnaba aysan raalli ka ahayn haddii ay Oromada matalaan ama Oromo ay yihiin in aan lagu Luqadda Ingiriish ku soo baxay oo ay ku faafiyeen, waxaana ku saxiixan afhayeenka jabhaddan in lagu magacaabo Oda Tarbi ama Tarabi miyaa la yihahdaa.
Luuqadee ku soo baxay war?
Waxay iyagu doonayaan in aan Oromada loo arkin waxan iyadu inay ka dambayso, oo aan maaragtay cadaawad laga dhex murin qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda maaragtay Soomaalida, oo arrintaas ay tahay wax Abiy iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa guraacan u gaar ah oo Oromada aysan ku matanin.
Soomaalida.
Marka si cad bay isaga fogeeyeen, waxayna ugu baaqeen cid walba oo arrimahan gacan ka geysan karta in dadaal iyo juhdi lagu bixiyo sidii meesha looga saari lahaa xiisadan iyo maaragtay khilaafka labada dowladood soo dhexgalay ee Abiy siyaasad xumadiisa ay sababta u tahay. Wasiirku marka laba arrimoodba waa lagu tilmaamayo. Mar waxaa la sheegaa markii isimada dhaqanka ee SC ay Laascaanood gelayeen inuu bixiyey amar ahaa in aysan geli karin isimada magaalada Laascaanood maalmihii dagaalka uu xaaladdu ay cuslayd.
Abi baa bixiyo leh.
Maya, ninkan may wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee iscasilay amarka inaysan isimadu geli karin ama garaadadu aysan geli karin Laascaanood amarkaasuu bixiyaa layidhi.
Muuse.
Waxaa ka diiday layidhi markaas wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ka diiday layidhi markaas iyo mas'uuliyiin kale iyagu meesha jooga laftirkooda oo xoogaa inay xaalad dejiyaan u joogay.
Isagan Muuse. Haye. Haye. Haye.
Go'aankaas inuu xilligaas qaatay oo go'aan guracan oo adag oo culus uu ahaa ayaa la sheegaa lagu suntaa. Haddana mar kale wuxuu qaatay go'aan kale oo kii la mid aad u adag.
Oo kii la mid. Waa.
Marka gaana garaadadu ka soo horjeeda, kanna Muuse iyo maamulkii Somaliland ee uu wasiir ka ahaa iyo dabcii Ethiopia labadaba ayuu ka soo horjeeday. Marka tallaabadaas laftirkeedu waa tallaabo muujinaysa sida Muuse is-afgaradkii waa dhisaba kula sixda Abiy aan looga rabin, loogana soo horjeedo, loogana diidan yahay gudaha Somaliland, oo wasiiradii ay isu casileen. Wasiir ganacsiga arkaya oo leh dhul laysma siiyo isagoo leh ayaan arkay.
Saajin.
Isagoo leh dhul laysma siiyo isagoo leh ayaan arkayay. Marka haddii mas'uuliyiintii qaarna ayagoo xukunkii weli hayay ay saa u diidan yihiin, kuwana arrintii darteed ay isu casileen.
Weliba wuxuu leeyahay Ethiopia badda way rabtaa kirama.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa jabhadda OLF ee Oromada ayaa sheegtay in ay waxba kama jiraan yahay ama inuu waxba kama jiraan yahay heshiiska dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha badda iyo sidii ay Ethiopia bad u heli lahayd. Haddaba bal qodobkaasi oo ah war weyn ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyadana ballan weyn ayaa ka jirta maalinta berri ah, arrintaasina waynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barraylka Casoo geestan iga fadhiya. Barre, soo dhawow. Oromo doorkay ku jirtay qaarkeed inteeda badan marka laga hadlayo jabhaddan OLF, laba garab bay dabcan ahayd, garab nabadda qaato gudaha ku jira iyo garab nabadda diiday oo dagaal ka doorbiday weli duur ku jira.
Aad iyo aad. Weli duur ku jira. Aad iyo aad.
Waa kay garabka hadda?
Nuuro, aad mahadsan tahay. Weli dabcan sidaan ognahay waxaa jirta xiisadii u dhexaysay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo ka dhalatay is-afgaradkii ama heshiiskii Abiy iyo Muuse ay ku gaareen magaalada Addis Ababa 1dii bishan, taasoo dabcan dowlado badan, hay'ado caalamiyaha iyo dad badan oo aqoon-yahano iyo khubarahaba ay ka hadleen.
Inta badanna laga soo horjeeday in la waxyeeleeyo xasiloonidii iyo nabaddii Geeska Afrika. Sidoo kalena lagu taageerayay in la ixtiraamo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Etoobiya ma jirin wax Abiy ka soo horjeeda oo warar ka soo saaray arrintan, marka laga reebo dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiinaha iyo Faano, jabhaddii ama qoladii Axmaarada ee Abiy ay sahiyeen, oo iyagu hadda Soomaalida la saftay, Abiyna ku xumaynaya. Jabhaddan Oromada ee Oola loo soo gaabiyo, oo dabcan ah qaybteeda duurka ku jirta ee dowladda Abiy la dagaalamaysay tan iyo isbeddelkii kadib.
Onaag shana miya?
Wanaag shan ama Ola, way magacyo badan tahay, ama OLF baa la yidhaahdaa. Yaa iyadu markii ugu horreysay war-saxaafeed, Nuurow, ka soo saartay heshiiskii Muuse iyo Abiy Axmed. Qoraalka ay soo saartay ama war-saxaafeedka ay soo saareen waxa uu ku soo beegmay xilli weli xiisadii labada dowladood ay taagan tahay, dowladda Soomaaliyana ay dadaallo badan ku bixinayso sidii ay u helay taageero caalami ah, inkastoo ayba heshayba, laakiin si damacaas Etoobiya loo buriyo ama meesha looga saaro, weli dowladda Soomaaliya maysan ka daalin in taageero caalami ay raadsato, dowladda Itoobiyana lagu cadaadiyo in ay ka laabato heshiiskaasi ama isafgaradkaasi. Marka waxaan fiirinaynaa war-saxaafadeedka nuxurkiisa, waxyaabihii ku jiray jabhadda Oola ay soo saartay. Jabhaddan, sida maalin dhaweytan aan sheegnay, magaalada Addis Ababa hareeraheeda ayay ku sugan tahay. Dowladda Itoobiyana weli dagaal bay kula jirtaa. Weliba xogahan helanay waxay sheegayeen in saddex wado oo waaweyn oo magaalada Addis Ababa soo gala laba ka mid ah iyagu inay u xiran yihiin, maadaama Addis Ababa duleedkeeda ay weli tuman yihiin, dowladdana cadaadis ku hayeen, dagaalana ay kula jireen tan iyo isbedelkii. Jabhadda marka qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegeen, annagoo matalayna bay dheheen ama ku hadlayna afka Oromada oo jabhadda Oromada ku hadlayna, waxaanu aad ula soconnaa oo aan ka walaacsannahay arrinta kusoo korotay ee Geeska Afrika ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ka dhalatay is-afgaradkii ama heshiiskii Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa. Waxay sheegeen inay arrintan u arkaan inay waxyeeleynayso xasiloonidii iyo nabadii Geeska Afrika. Jabhaddu waxay sheegtay in tan iyo markii isbeddelka Etoobiya ka dhacay 2018-kii ilaa hadda ay Abiy Axmed ka soo horjeeday qowmiyadda Oromadu, waa si iyaga hadalka ay u dhigeen, dagaalana ay kula jireen. Waxay sidoo kale sheegeen tallaabooyinka Abiy uu qaaday, siyaasadiisa iyo tallaabooyinka maamulkiisa uu qaadayo inaysan marnaba ka turjumaynin rabitaanka iyo matalaadda qowmiyadda Oromada. Waxay sheegeen in ay mar walba ixtiraamayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo waxyeeleynaya xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya.
Soomaaliya lagu
Warkan marka ka soo baxay, Nuurow, qaabkaas uu u dhignaa nuxurkiisa marka la fiiriyo, waxayna ku baaqeen in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, oo marnaba aysan raalli ka ahayn haddii ay Oromada matalaan ama Oromo ay yihiin in aan lagu Luqadda Ingiriish ku soo baxay oo ay ku faafiyeen, waxaana ku saxiixan afhayeenka jabhaddan in lagu magacaabo Oda Tarbi ama Tarabi miyaa la yihahdaa, yaa ku saxiixan war-saxaafeedkan soo baxay oo looba ka koobnaa.
Luqadda ku soo baxay warka?
Marka waxay dhaheen oo ay war-saxaafeedka ku sheegeen in marnaba Abiy Axmed uusan matelin qowmiyadda Oromada, wax kasta oo ku dhaqaaqana ay isaga iyo siyaasad xumadiisa ay gaar u tahay oo uusan ku matelin qowmiyadda Oromada.
ay gaar ku Wuxuu Oromo ku matalan
Haa, marka waxay iyagu doonayaan in aan Oromada loo arkin waxan iyadu inay ka dambayso, oo aan maaragtay cadaawad laga dhex murin qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda maaragtay Soomaalida, oo arrintaas ay tahay wax Abiy iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa guraacan u gaar ah oo Oromada aysan ku matelin. Marka si cad bay isaga fogeeyeen, waxayna ugu baaqeen cid walba oo arrimahan gacan ka geysan karta in dadaal iyo juhdi lagu bixiyo sidii meesha looga saari lahaa xiisadan iyo maaragtay khilaafka labada dowladood soo dhexgalay ee Abiy siyaasad xumadiisa ay sababta u tahay. Marka jabhadda qoraal ka soo baxay noocaas waa, Nuuro. Marka waa mid dabcan
Sidee loo arkay marka qoraalka jabhadda ka soo baxay?
Dadka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweeyeen, waxayna inta badan ku taageereen oo ay ku bogaadiyeen jabhaddaasi qoraal ka soo baxay ee ay ku taageertay in la ixtiraamo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, Abiy damaciisii guracnaana looga soo horjeedo dadka Soomaaliyeed te Jamhuuriyadda Somaliland ti Muuse, ta Muuse weli maysan ka hadlin.
Jamhuuriyadda.
Waa iyagoo lafskooda waan yar fiirin doonaa bal xaalkooda sidii uu yahay. Marka Xagga Soomaaliya dadku baraha bulshada aad bay usoo dhaweeyeen go-aanka iyo war-saxaafeedka ka soo baxay jabhadan Oromada, oo dabcan mid u hilinaya Soomaaliya ah, taageerayana madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, loogana soo horjeedo Abiy Axmed iyo damaciisa uu doonayo inuu badda Soomaaliya uu qayb ka mid ah uu qaato.
Waay. Waay.
Marka waxay ahayd tallaabo dad badan oo Soomaaliya ay bogaadiyeen, dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana hiilo iyo taageero u ahaa, dabcanna lagu diirsaday, kana saaraysa meesha haddii uu jiray madmadow kasta oo dadka Soomaaliyeed ay u qaateen in Oromo ay duulaan ku tahay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya oo ay badda doonayso inay qaato. Laakiin waxaan sida jabhaddu ay sheegtay uu gaar ku yahay Abiy Axmed.
Waa hagaag.
Abiy laftigiisa dhabarjab bay arrintan ku tahay, Nuurow, oo Culayskii weliba waxyaabaha ay qoraalkada ku sheegeen waxaa ka mid ahaa in Abiy maadaama uu dhibaatooyin gudaha ay haystaan, dagaalana ku furan yihiin, iyagoo lafta korona sida ay sheegeen ay dagaal kula jiraan Abiy, uu doonayo culaysyadaas gudaha ka jira inuu isaga fududeeyo, islamarkaana indhaha caalamka uu ka qariyo gudaha dhibaatooyinka ka haysta.
Maxay ku tahay?
Marka uu doonayo culaysyadaas inuu isaga fududeeyo tallaabada uu qaaday, war-saxaafeedka arrimahaasi ku sheegay.
Marka qaylada inuu banaanka u raro.
Qaylada banaanka inuu raro. Marka Abiy laftigiisa markaan fiirino waa nin go'doon ku jira wey. Dunida hadda wax taageero weyn uu ka haysto ma jiro. Reer galbeedka aad bay u kala tageen oo dagaalka iyaga iyo Tigray ay u kala tageen. Haddana markii la fiiriyo geeska Afrika waxaad moodaa in uu isagu waxa weeye iska sii fogeynayo. Dowladaha deriska intooda badan iskuma fiicno. Suudaan iskuma fiicno, waan ognahay. Muxuu ahaa, iskuma fiicno nimankii Eritrea oo saaxiibkiisii koowaad buu ahaa ninkii Isaias Afwerki, waa kala tageen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xagga tegey. Marka dowladihii deriskana iskuma fiicno, dunidii kale iyo caalamkii reer galbeedkii iyo gaaladii waaweyneed iskuma fiicno. Marka waxaad moodaa inuuba dadka oo dhan ba isku diray. Marka sidii Muuse isxirxiray isaga laftigiisa xaalkiisu meel xun buu maraya. Marka culeysyada haysta ayay leeyihiin iyo dhibaatooyin gudaha ka haysta ayuu doonayaa inuu iskaga fudeediyo tallaabada hadda uu qaaday.
Way dhinaca Somaliland, wasiirkii gaashaandhigga oo 7 sano oo isku xigto xiriir aan dhicin xilka waa iska casilay.
Aad iyo aad.
Arrintan darteed buuna sheegay inuu isaga casilay. Waliba uu dhaartay, wuxuu yihi wallahi inaan isaylac qaadanaynin, xabasho qaadanaynin.
Si fiican.
Bal ka waran saameynta iscasilaada wasiirka iyo arrintani guud ahaan bay Somaliland ku keentay?
Horta wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland nin muhiima ayuu ahaa. 7 sano ayuu xilkaasi hayay.
Ko.
Hadda meelaha hadda laysku hayo ee lagu hayo eriyadaas ayuu ka soo jeeday. Weliba waxaa la sheegaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu xilkan ku hayay oo meeshan 7 sano isagu uu ku hayay. Haddana aad moodid in waxyaaba badan ay isdiideen. Adigu kulley sida dadku ay sheegaan Ismaaciil baa ku sheegay, Ismaaciil baa ku hayay, maadaama uu madaxweynaha Jabuuti uu ahaa.
Ree Ismaaciil.
Marka iscasilaadiisuna saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo, oo wasiirkii gaashaandhigga waad dareemi kartaa oo iscasilay maamul ama dal saameynta iyo culayska uu ku yeelan karo. Warkii uu meesha ka sheegana dee dabcan waxaa ka dareemaysay inuu nin xanaaqsan ahaa oo Muuse aysan si qurux badan kusoo kala tegin ama si wanaagsan, sida asaga hadalkiisaba aan ka dareemayna.
Sax.
Hadallada uu ka dhawaajina waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaalida, isla markaana aysan suuragal ahayn in bad Soomaaliyeed la siiyo ama lagu wareejiyo ama ay qaadato, taana ay maaragtay geeri ay ka xigaan. Hadalkiisa marka hadal wanaagsan ayuu ahaa wasiirku. Marka laba arrimoodba waa lagu tilmaamayo. Mar waxaa la sheegaa markii isimada dhaqanka ee SC ay Laascaanood gelayeen inuu ami bixiyey amar ahaa in aysan geli karin isimada magaalada Laascaanood maalmihii dagaalka uu xaaladdu ay cuslayd.
Abi baa bixiyo leh?
Maya.
Muuse.
Ninkan may wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee iscasilay amarka inaysan isimadu geli karin ama garaadadu aysan geli karin Laascaanood amarkaasuu bixiyaa layidhi. Waxaa ka diiday markaas wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ka diiday markaas iyo mas-uuliyiin kale iyagu meesha jooga laftikooda oo xoogaa inay xaalad dejiyaan u joogay. Go-aankaas inuu xilligaas qaatay oo go-aan guracan oo adag oo culus uu ahaa ayaa la sheegaa lagu suntaa. Haddana mar kale wuxuu qaatay go-aan kale Oo kii lamid aad u adag.
oo kii la mid.
Marka gaana garaadadu ka soo horjeeda, kanna Muuse iyo maamulkii Somaliland ee uu wasiir ka ahaa iyo dabicii Etoobiya labadaba ayuu ka soo horjeeday. Marka tallaabadaas laftirkeedu waa tallaabo muujinaysa sida Muuse is-afgaradkii waa dhisaba kula sixda Abiy aan looga rabin, loogana soo horjeedo, loogana diidan yahay gudaha Somaliland, oo wasiiradii ay isu casileen. Wasiir ganacsiga arkaya oo leh dhul laysma siiyo isagoo leh ayaan arkay.
Saajin.
Isagoo leh dhul laysma siiyo isagoo leh ayaan arkayay. Marka haddii mas-uuliyiintii qaarna ayagoo xukunkii weli hayay ay saa u diidan yihiin, kuwana arrintii darteed ay isu casileen.
Wuxuu leeyahay Etoobiya badda way rabtaa, kirama.
Kira maaha dee sabcan marka la fiiriyo wareysyada ay bixinayaan iyo qaabka ay u dhigayso wax Niman iyagu sheeganaya weeye horena inay badul lahaan jireen, haddana tan ay doonayaan inay lahaadaan 50 sano aan ku heshin, laakiin waxaan jeclaan lahaa bay dhaheen 99 sano ama maaragtay ama 100 sano ayaan dooni leeyihiin.
Badda iyadu leedahay rabtaa. Wasiirkaas. 100 sano.
100 sano ayaa nool. Marka Muuse Biixi ma nool, Xasan Axmed inagu ma noolin, waa jiil yar markaa soo kacay baa nool. Kuwaana Weliba dhalinba.
Weliba dhalan hadda.
Kuwaana dee laguma qancin karo Etoobiya meeshan iyadu mayn lahaan jirin Etoobiya. Marka hadda waxaan arkayay wiilal yaryar oo Oroma aan arkay oo Hargeysa jooga oo la dhulka annaga iskale yaa idin siiyaa leeyihin. Markaas waxay leeyihin Abiy baana siiya bay leeyihiin. Marka ka hadda yar ee 5 6 jirka uu saa leeyahay, maxaad u malaynaysaa 50 sano kadib Ku dhalo wuxuu noqon doono?
ku dhalo? Hey.
Marka waa xaalad runtii dee culeyskeeda iyo saameynteeda leh. Qof walba oo waxgarad ah oo maaragtay aqoon-yahan ah oo caqli leh oo garanhaya, darsi karana, fahmi karana taariikhihii madoobaa ee Etoobiya iyo Soomaaliya soo dhexmaray iyo mar walba damci Etoobiya ah dhul Soomaaliya ay hesho, uu fahmi karo khatarta arrintan mustaqbalka ka iman karta. Marka gudaha Somaliland aad baa looga diiday. Ninkii Coldoona waa kii la xiray ogeyd ee Burco laga soo qabtay. Xergiisuna wuxuu kusoo beegmay markuu intuu hadlay uu arrintan si faahfaahsan uu uga hadlay ee uu weliba aad uga hor yimaada, aad uga hor yimaada, ee uu sheegay nimankan waxa ay ku socdaan waxa weeye meeshan in iyagu ay qaataan oo ay lahaadaan ee kira ma aha.
Ma Ethiopia loo dhiibay mise waa la hayaa?
Waraag kala duwan baa la dhex marayay, laakiin ilaa iyo hadda meel lagu hayo in Hargeysa la keenay baa xoguhu aan ku helnay.
Sirdoonka la sheegaya.
Ha, laakiin meel la gowran hayno. Ninkii kale dhalinyarada wadaadka ahaa ee Sheekh Mustafa Cabdi Cumarna wuu baxsay isagana, Somaliland waa ka baxay xadka, waan tallaabul waraysi uu bixiyey.
Xaguu tegey?
Muu sheegin meesha uu hadda joogo ilaa iyo hadda, laakiin wuxuu sheegay xadka inuu tallaabay, meel masaajid ay kusoo gaadeen.
Luquu ka galay.
Marka wuxuu yidhi Ilaahay baa adigu iga badbaadiyo,
Luquu kaga dhuntay.
Ilaahay oo shartooda igaga fillo waa inuu marka adigu waa nag baray buuri, Ilaahay baa iga badbaadiyey buuri. Marka waa baxsaday. Haddii dee ay qaban lahaayeenna dabcan sidii Coldoon oo kaleeto ma loo xiri lahaa.
Waa saas.
Wuxuuna ka mid ahaa dadka dhalinyarada ah ee culimada ahaa ee caafimaadka qaba ee weliba aadka dadka uga wacyigeliya qaabkan gooni ogoosadka iyo cuqdada iyo xumaantaha.
Sida weyn
Dagaalka Laascaanood ee ka socdayna aad buu uga soo horjeeday, wuxuuna ku tilmaamay xilligaas inuu fitno yahay. Marar badanna wuxuu ku celcelinaya dagaalkaas in la joojiyo, dhiigga muslimka uu ku daadanayo. Marka Muuse hadda marka wuxuu bilaabay in uu beegsado qof walba oo kasoo horjeeda. Waa ognahay wariyaashii laba waa la soo daayay, Ilig weli waa xiran yahay. Waxa loo xirana waxay ahayd doodii ka socotay MMTV ee ku aadanayd arrintan. Marka hadda Muuse marka wuxuu sameynayaa in uu beegsado oo uu xabsiyada u taxaabo oo la jir dilo oo meelo aan la ogeyn la geliyo oo lagu xiro qof walba oo maaragtay arrintan kasoo horjeestay ama diiday. Laakiin dee dad badan oo waxaa jira soo baxyo sameynaya oo aan la wada xirxiri karin. Marka duufaantu si weyn bay waxa weye halkaa uga curtay. Waxaan arkayay nin weyn oo meel ka hadlayoo leh reer Somaliland oo leh afka ay qoladan koonfurba ka hadlayaa ay fahmayaan af Soomaaliya ku ducaysan mayna, waxaan ku ducaysanaa af Xabashi. Waxaa isaga darmatay af Xabashiga iyo afka Oromada. Xabashidu moota dadka Soomaalida Amxaaradu ma yaqaanaan. Marka afka Xabashidan ku ducaysanaa, qolada afka ay fahmayaan Soomaaliya ku ducaysan mayna buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay maxay ducadii maxay ahayd?
Laftinaga.
Laftinaga, Oromanaga, Soomaalinaga, hulumnaga buu leeyahay, Batnaga wuxuu leeyahay, Saylacnaga, waxyaaba noocaas uu ku hadlayaa. Xagga koonfurtana waxaa Xagga koonfurta waxaa la yidhahdaa xilliga ducaysa hadda badiinaga, dhulkiinaga, cirkiinaga baa lagaga ducaysaa.
meel xun bay gaadhay.
Marka dad badan oo jahawareere baa jira oo maaragtay xoogaa cunfi iyo colaad iyo xumaan iyo cuqdad inay ku jirto laga dareemayo oo hadallo qaab daran maaragtay ku hadlaya oo dadka kala fogeynaya. Markaad fiirisana dadku waxba isuma qabaan, in iska yar waxwaxaysan oo iska cadifadaysan iyo dadka siyaasiyiinta dadka isku dira. Waxaan arkaya gabdha reer Puntland iyo kuwa reer Somaliland ah oo intay khadka si toos isugu yimaadeen kaftamaya oo sheekaysanaya oo maaragtay wada qoslaya. Marka waxaad dareemi kartaa colaaddu inaysan dadka u dhexaynin, ay siyaasiyiinta tahay waxa dadka ku beeraya cunfiga iyo xumaanta
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Ilka Case. Magaalada Muqdisho berri waxaa loo ballansan yahay banaanbax, bal ka warran arrintaas.
Nuuro, Muqdisho laba jeer hore banaanbaxyo ka dhaceen, laakiin ka berri waa mid oodihiisa wata wey. Kii Borama waa ka darayaan u malaynayaa, maadaama Muqdisho caasimadda dalka ay tahay kana dad badan tahay Borama. Ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediyey in berri oo Khamiis ah mudaaharaadii la isugu yimaado. Dowladduna dabcan waa aqbashay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay warbaahinta dowladda la hadlay. Wuxuu sheegay inay aqbaleen baaqa ka soo baxay ururada bulshada rayidka, isla markaana Muqdisho la isugu soo bixi doono maalinta Khamiista oo lagu qaban doono mudaharaad aada u ballaaran, dadku ay ku soo bandhigayaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan damaca Etoobiya.
Dunidana lagu tusayo dareenka dadka Soomaaliyeed sida uu noqday markii Etoobiya ay soo damaaciday badda Soomaaliya. Marka mudaharaadka waa la sugayaa, qabanqaabo aad u xoogan baa socota.
Marka ma caasimaddu ka dhacaya mise?
Muqdisho ba hadda la sheegay.
Soomaaliya ka dhacaya?
Muqdisho ba hadda la sheegay, sababtoo Soomaaliya marka la fiiriyo meelo badan waxaa jirta ciidanka Etoobiya ay ku sugan yihiin. Baydhabo oo kale waxaa dhici karta inaysan ka dhici karin maadaama ciidanka Etoobiya halka ay ku sugan yihiin. Ilaalinta maamulka Lafta Gareenna ay qeyb weyn ay ku leeyihiin. Kismaayo waa joogaan, laakiin waa ka guurayeen maalmo dhaweyto.
Saameyn badan kuma leh.
Saameyn badan kuma lahan. Meel bay degan yihiin, xitaa wax howlgal oo ay ka qayb qaataan ma jiro. Meel bay iskaga xareysan yihiin. Gaadiidkii xitaa loo keenay ee loogu talagalay xataa inay ku dagaalamaan, si qoraxda u yaaleen bay nooc kala noqdeen.
Waa saas.
Marka maalmihii xitaa Kismaayo aan kasoo baxaynay way guurayeen oo gaadiidkoodii waxaa lagu rarayay diyaaradihii waaweynaa ee Etoobiya oo halkaasi la keenay. Marka saameyn kuma lahan. Marka aadna loogama jecel dabcan Kismaayo. Marka qaybo kale oo dalkan hadda waa ku sugan, hadda gadaa ugu xoogan meelaha.
Laakiin wasiirka riisa ka muuqatay maamulada wuxuu ugu baaqay inay qabtaan
Dabcan haa, way ugu baaqeen. Kulley dee maamuladu waxay samayn doonaan la garan maayo. Laakiin hadda dee Galmudug oo kale iyo Hirshabeelle oo kale waa meelaha aadka loo rajeynaya in laysugu soo baxo. Kismaayo lafskeeda waa la rajeynaya iyada lafskeeda in laysugu soo baxo oo dadku ay soo qaataan Boorar waaweyn oo looga soo horjeedo, dareenkooda dadka ay ku cabirayaan damaca Etoobiya.
shucuurtooda muujiyaan.
Marka mudaharaadkaas aad baa Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka looga dareemaya u diyaargarowgiisa. Dadkuna dee dareenka wadaniyadda iyo daljacaylka iyo sida looga soo horjeedo hunguriga Etoobiya dalka Soomaaliya kaga jira ama badda Soomaaliya waxaa weeye heer aad u sarreeya oo xasaasiya ayuu marayaa. Marka xilligan oo kale waa xilligii loo baana dadka in la jiheeyo oo laga faa'iidaysto dareenkooda iyo sida ay u kaceen. Marka xataa dibadihiiba dadkii qurba joogtii Soomaalida ahayd, ninka Abiy hatash baa lagu furo oo xitaa qoladii siisay biladda yay leeyihiin waa in lagala laabtaa.
Biladda nabadda.
Ha, qareenaa la qabtay. Waxaa weeye qoladii siisay laleeyahay ninkan maadaama uu meel ka shisheysay xuduudihiisa uu colaado iyo dhibaatooyin uu ka abuurayo, waa in maaragtay lagala laabtaa biladii hore loo siiyey maadaama uusan u qalmin. Marka xaalad adag baa marka Itoobiyana haysata oo gudaha ka haysata oo dibadda ka haysata. Soomaaliduna arrinta waxay moodaa inayba fursad u ahayd oo ay ku midowda oo maanta mucaarad iyo muxaafid aysan jirinoo hal ujeedo iyo hal hadaf laga wada leeyahay damaca Etoobiya, oo kuwii waqooyiga xitaa joogay ee goonigosadka ahaa intoodii caqliga lahayd ee shacab iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ba isugu jiray arrintan ay diidan yihiin oo kasoo horjeedaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Barriil Kacse. Wixii ware ee kasoo kordha arrimahaasina dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.